Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Halkan waa idaacadda codka Khaatumo State oo aad ka dhegaysanaysaan muujada gaabana dherarkeedu yahay 16-ka iyo 17-ka mitirbaanuna dhiganto 17,580 kilohertz. Sidoo kale teleefanadiina gacanta wadamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Sweden, Norway iyo dalka Australia ayaa naga maqli kartaan idinkoo caalamka oo idila nagala socon karaa bartaanu internetka ka degannahay ee www.codkakhaatuma.com. Dhegaystayaal, waa habeennimo Sabtiyo Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sannada 2016-ka. Alaaba idaacadda codka Khaatumo waxaad hawada Geeska Afrika ka dhegaysataan 5 habeen isbuuc kasta, kuwaasoo kale ah Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo fiidnimada Jimcaha ee Sabtida ay soo gelayso. Ikhyaartana dhegaysanaysaa warkeena caawa, anugu Axmed Qaranaba u diyaaro. Qodobada ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi hogaaminayo oo socdaal ku jooga gobolka Cayn ayaa booqday goobo ay ka socdaan mashaariic oo ku yaala gudaha magaalada Buuhoodle. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay yeesheen garoon iyaga u gaara, iyagoo ugu baaqay shacabka Galmudugna inaanay ka dhoofin garoomada diyaaradaha ee Puntland. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Widhwidh, ayaa waxay ka dayranayeen xaaladda caafimaad ee degmada Widhwidh, iyagoo sheegay in cudurro ay dad u dhinteen. Sidoo kale waxaa maqli doontaan barnaamijkii Kaca oo ka dhiidhiya dulmiga. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka cawaysinimo ee idaacadda codka Khaatumo ayaa ku maqli doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay sida qodobada barnaamijka ku maqlayseen dhegaystayaal, madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo muddooyinkii ugu dambeeye ku sugnaa xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa kormaray goobo ay ka socdaan mashaariic oo ku yaala gudaha magaalada Buuhoodle, gaar ahaana xarunta dhimirka iyo weliba waddada laamiga ah ee magaalada Buuhoodle. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa baaq u diray bulshada deegaanka Sool, Sanaag iyo Caynaba Khaatumo State.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo haatan socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey wadada magaalada Buuhoodle oo haatan dhisma ka socdo ceel biyood laga dhisayo dhinaca balliga Buuhoodle, waxaana uu sheegay in ceelbiyoodkani ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha gobolka Cayn, isagoo u mahad celiyey ciddii dhistay ceelkani. Ugu dambeyntiina madaxweyne Cali Khaliif waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee dhimirka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle, kaas oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali, waxaana uu ku baaqay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh in laga soo qayb galo dhammaystirka cisbitaalka dhimirka dadka deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Caynba ay baahi weyn u qabaan.
U baahan tahay ay ka dhismaan magaaladan iyo dadka ku nool. Wax badan baa baahi badani waa jirtaa, inteeda badanna iyagaa ku aada. Wixii loo soo heli karee loo soo haaban karana in si habsame ah oo aan wax la lunsan ay ku hirgalaan oo ku dhismaan, wixii abaalka inoo galayna in loo ogaado ayaa habboon. Waa kolley qoladii hore ee mashruucan bilowday waxa ay ahayn qolyaha la yidhaaho SSF. Mudda arrintaa la daba joogay. SSF ballanku wuxuu ahaa inayan mashruuca kan iyo intii ina siisay inagala qayb gashayba waa ku mahadinaynaa, abaallaawayaal yayna noqonin.
Qaybtan dambena waa suuliyadii gabdhaha iyo meesha serviceka loogu samayn lahaa oo dhan xagga dambe iyada jirta. Waa cisbitaalka insha Allahu. Xagga waxaa usii jeeda saddex qol oo serviceka ugu talagalnay, afar qolna banaankay ka jeedaa, waa wixii loogu talagalay in waardiyaha iyo farmasiga iyo jikada iyo waxyaalahaas.
Guud ahaan laakiin maca waa intee qol guud ahaantii?
Cisbitaalkani horta waa 11 qol. Hadda inta dhismuhu ka muuqda waa toddoba qol, waa afar hool oo waaweyn oo jiifka ah oo laba dumarka iyo laba ragga ah, lix suuli iyo saddex qol oo serviceka loogu talagalay.
Hoolashan.
Intaas hadda dhismuhu jiingadu saaran tahay. Inta kale oo banaanka ujeedana waxba lagama qaban weli.
Marka
Intaasuna intay dhanta?
Intaasna waa afar qol iyada marka meeshu marayo. Xoolo badanina waa galeen. Bulshada reer Khaatumo oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaan ka qayb qaatay, cid kale umay dhisin. Dee kusoo dhawaada madaxweyne iyo adiga iyo wafdidaada, kusoo dhawaada isbitaalkan oo qabyo ah oo dee bulshadii aad madaxda u ahayn ay leedahay.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Hay guddoomiye, waa mahadsan tahay intii ka qayb gashay dhismaha cusbitaalkana. Ilaahay ha ka jaaskeeyo. Kolley in dareenkaasuba uu jiro oo dadku ayan mar walba filaynin in ummado kale ama dadyow kale ay wax u qabtaan, waxa iyagu ku qabsan karaan ay qabsadaan. Cusbitaalkana waa cusbitaal loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, inkastoo cudurka uu qabo aana ku ducaysanayn dad badana inay qaadaan, haddana intii Ilaahay uu u gaadhsiiyey meel laguna daweyn karo, lagu xanaaneyn karo inay noqoto caana oo dhakhtaradii iyo staafkii kale ka shaqaynayaba loo awoodo oo ay yimaadaan. Dee qolyaha dhisayna aada iyo aad baan ugu mahadin. Ilaah baa mahad leh, iyagana waa ugu mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaa cusbitaalkan inuu mithaal u noqdo kuwo kale oo aaggan Khaatumo iyo Maakhirba laga dhiso, iyo cusbitaallada kale howlaha gaarka ah loo wada qabtana in la dhiso. Haddaynu inaku wax qabsano bilowno, waxaan hubaa cusbitaalkan haddii uu dhammaado inay suurtoobi karto dadyow xitaa ajnabiga in loo tegi karo qalabayntiisa iyo dhakhtarada iyo dawada iyo waxaaba laga codsan karo. Laakiin haddaad adigu wax bilaabatid, taasaa muhiima.
Bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa baaq ka soo saaray xaaladda caafimaad ee degmada, iyagoo sheegay in lala gees maray waxyaabihii maamulada hareeraha lagu soo qaadan jiray. Waxaana uu ugu baaqay Dhaktar Jaamac Cali Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Widhwidh bulshada Khaatumo inay si deg dega u soo caawiyaan bahda caafimaadka ee degmada Widhwidh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta waa u mahad celinaa xiriirka aad nala soo samayseen. Iminka waxaan ku sugnahay degmada Woodwood, khaasatan cusbitaalka degmada Woodwood oo aan ka howlgalo ka dhakhtar ahaan. Labadii bilood ugu dambeysay deegaanka waxaa ka jiray xanuunka shuban biyoodka iyo xanuunka jadeecada oo saameyn weyn oo u geystay caruurta ku nool deegaanadan Hawdbari oo idil. Sida loogayahay, degmadu waa degmo oo hoos yimaadaan deegaamo aada u fara badan oo miyi iyo sentaraba leh. Xanuunkuna dhammaantood maaragtay wuu saameeyey, marba mar ka dambaysana wuu sii saa'idayaa, deegaano horlana wuu kusii fidayaa, ma garatay?
Waa garta.
Caruurta hadda rajistar gareenay ee goobaha caafimaadka soo gaadhay waxay gaadhayaan dhowr iyo labaatan caruura, 22, 23 intaanu ognahay ayay gaadhayaan. Laakiin tirada dhimashadu intaas waa ay kasii badan tahay saanu qiyaasano, sababtoo ah dhulku wuxuu badan yahay dhul miya oo hawda oo xitaa ay adag tahay in maaragtay dadku ay soo gaadhaan goobaha caafimaadka, gaadiidna uu gaadho. Cid maaragtay ka warhayso oo ilaa iyo hadda gurmadoo gaadhana ma jiro. Waa sidaa.
Waa gartay. Markii hore degmada ayaa ka taageeri jiray dhinaca kaabayaasha caafimaadka?
Wallahi degmadu waxyaalo yar way jiraan oo sida maaragtay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo si iska taag daran u furnayd. Marka tallaal oo maaragtay aan joogto ahayn wuu soo gaari jiray oo dhanka ka imaan jiray maamulka Puntland. Iyana waxaad moodaa in maaragtay awalba isagoo taag daraa haddana uu maaragtay sii yaraaday oo awood nafla uusan lahayn oo aysan soo gaadhin capacity ku filan. Xataa hadday wax soo gaadhaan oo keliya degmada oo ah xarunta degmada oo keliya in xoogaa kasoo gaadho, sentarada qaarkood marmarka qaarkood inay wax gaadhaan, laakiin 100% Sida aanu maaragtay xog ururinta ku sameynay, 95% carruurta deegaamadan ku sugan ma ay helaan tallaal. Waxa maaragtay adeeg caafimaada oo soo gaadhaana ma jiro.
Waa gartay. Xagga deegaanada kale ee degmada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin deegaanadii dhowaantan aa booqateen ee Belhadhac iyo Geeddheer iyo iyadana waxaa laga sheegayaa in sidaasoo kale ay u saamaysay cudurradan iminka aad ka dhawaajisay. Iyaga ma jiraan wax aad wax u qabateen idinka iyo dhinacyada kale ee aad ku eedeynaysa inaanay deegaanka sidii loogu talagalay waxba uga fulin?
Wallahi sidaad idinba la socoteen warbaahinta iyo maaragtay warfidinadoo dhanna u gudbinay, socdaal aan ugu kuurgalaynay xaaladahaas caafimaad ee deegaanada ka jira. Waa runa waxaan ku gaadhnay deegaamo badan oo deegaanka hoos yimaada oo Geedeer ka mid tahay, Balisamatar ka mid tahay, Balaharac ay ka mid tahay. Xanuunkuna maaragtay hadda waa deegaamadu aadka ugu badan yahay oo xanuunka aada u saameeyey. Annaga markaa ka foundation ahaan aan ku gaadhnay meeshaas, wixii awoodayda ahayd markaas annagu waa gaadhsiinay, annagoo maaragtay si mutadawacnimo ah macnaha u gaadhsiinayna. Laakiin ilaa iyo hadda maaragtay cabashadii iyo maaragtay baahimadii aanu sameynay wax ilaa hadda kasoo jawaabay ma ay jiraan. Walow aan maqlayay waxaa la yidhaahdo qola ka socota xafiiska isku dawaha caafimaadka gobolka ayaa maaragtay meelaha qaarkood soo gaadhay, laakiinse maaragtay wax soo gaadhsiiyeyna ma jiraan. Maaragtay wax oo caawima ama wax hadda gurmad oo soo gaadha ma jiro. Xaaladuna sidiiba walow cakiran tahay.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanka Wirwir iyo guud ahaan qurbajoogta deegaanka Khaatumo State amba Sool, Sanaag iyo Cayn?
Wallahi waxaan leeyahay dee xaaladana waa idiin soo gudbinay. Dadkana waxay u baahan yihiin gurmad oo deg dega ayay u baahan yihiin. Waxaa jira warar iska been abuura oo maaragtay dhahaya in deegaankii maaragtay wax soo gaargaaraan oo dugmatiyo iyo riboortyo maaragtay ka diyaarsada oo dhahaa maaragtay waan talaalaa gaadhsiinay ama wax kalaa gaadhsiinay. Laakiin haddaan nahay bahda caafimaadka oo deegaanka, waxaanu marka hore caddaynaynaa deegaankan xaaladii uu ku sugan yahay dhanka caafimaadka inay tahay mid aada u liidato oo aanu dhihi karno geeskan Africa hadda waa meelaha ugu liita ayaanu ku tilmaami karnaa. Saa darteed waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo maaragtay ka danqanaysa arrinkaas, danaysana maaragtay badbaadinta iyo maaragtay caawinta ummadda, inay arrinkaa maaragtay ka danqato, sida ugu dhaqsaha badanna jawaab ay la soo gaadhaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Jaamac.
Adaa mudan.
Maamulka Galmudug ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay inay yeesheen garoon iyaga u gaara, waxaana taasi ay keentay kadib markii madaxda Galmudug lagu cadaadiyey garoonka ay Puntland maamusho ee ku yaala Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale magaalada Gaalkacyo gaadhay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Maxamed oo aada umahadsan tahay. Sidaa la socotaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaala madaxda maamulka Galmudug ee Cadaado ayaa wuxuu socdaal kusoo gaaray habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Madaxweynuhu intuu soo gelay magaalada ayaa waxaa boqolaal shacaba uga hortageen duleedka magaalada. Madaxweynuhu inkasta uu safar dhanka lugta uga soo ambabaxay, marka si weyn ayaa halkaas loogu soo dhaweeyey bulshada iyo maamulka gobolka ka degmada iyo sidoo kaleeto. Waxaana sidoo kale soo dhaweynta qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo isagu maalnimadii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee Gaalkacyo, halkaasoo kula hadlay bulshadii uu soo dhaweysay. Madaxweynuhu aada ugu mahad celiyey soo dhaweynta ay bulshada u sameeyeen, isagoona socdaalkiisa ku sababeeyey in uu usoo aado arrimo ku saabsan sidii wadatashiyo bulshada Galmudug uula sameyn lahaa arrimaha intooda badan ku saabsan gobolka iyo sidoo kaleeto doorashada 2016-ka hiigsiga, oo sida uu sheegay in bishan gudaheeda uu shir Galmudug uga qeyb galaysa ee ku saabsan doorashada magaalada xarunta maamulka Jubba.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kaleeto kulamo la qaatay habeenka xalay ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka oo intooda badan ku saabsanaa sidii arrimahaasi gobolka Mudug bulshadu ay uga wada hadli lahaayeen amase wax macquul ah oo ay bulshadu arrintaasi ku saabsan doorashooyinka 2016-ka hanaanka Galmudug ay ka qaadan lahayd. Arrimahaas ayaa inta badan ku saabsanaa kulamadii habeenka xalay oo la qaadanayay. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo maalinimadii shalay isagoo kasoo degay garoonka Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo duleedka ah ayaa isaguna waxa uu habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay duuliyaha ama kabtanka diyaaradda halkaasi kasoo dejiyey. Waxaana si rasmi ah madaxweynaha Galmudug hore Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo munaasabadaasi ka hadlayay uu sheegay in dadka Galmudug ay tanaasul sameeyaan, maamulkoodana ay la shaqeeyaan, isagoona sheegay in hadda laga bilaabo Gaalkacyo aysa ahaan doonin in dadka Galmudug ay ka dhoofaan garoonka Cabdullaahi Yuusuf, oo uu sheegay ugu baaqay inay ka dhoofaan garoonka Ushaaka, halkaas oo sheegay in dib hadda laga bilaabo rakaabka dadka ah ay u shaqey doonaan, taasi oo ay berihii ugu dambeysay hakad ku jirtay rakaabka dadka diyaaradda halkaasi ka socota. Balse wuxuu sheegay in duulimaadyadu ay badan doonaan. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in magaalada Hobyo ee dhulxeebeedka Galmudug ay dhowaan ka bilaabi doonaan duulimaadyo caadi ah oo dadka rakaabka ah, kuwaasi oo waxyaalo badan oo dhanka bulshada adeegyada bulshada fududay doonta. Oo isaguna bulshada wuxuu ugu baaqay in ay sii wataan hanaankooda horumarka ah, maamulkoodana ay la shaqeeyaan sidii hor ay ula shaqey jireen ay kana ula shaqeeyaan. Marka arrimihii inta badan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka xalay kala hadlay dadka bulshada intaasay u badnaayeen, iyo sidoo kale madaxweynaha hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Haddana waxay ku sugan yihiin weli magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay doonayaan weli inay kulamo lasii qabqaataan bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo intooda kaleete ee waxgaradka.
Waa tahay madaxweynaha marka warar soo baxaya waxay sheegeen in maanta sidoo kale kulamo uu magaalada Gaalkacyo uga qaybgeli doono. Kulamadan maanta Gaalkacyo ka dhacaya yuu madaxweynaha la yeelanaya?
Kulamadani maanta inta badan wuxuu la yeelan doonaa waxgaradka gobolka Mudug oo kuwa maamulka. Berihii ugu dambeysay sidoo kaleeto waxaa muran xoogan ka taagnaa soo dhisidda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, taasi oo dib loo dhigay oo lagu sugayay madaxweynaha. Marka arrimaha madaxweynaha hadda lagu sugayay oo la filay in maanta wadahadalada la furaya qayb ka yihiin ayaa taas tahay, iyo sidoo kaleeto dhismaha xaafadaha maamulkooda ayaa arrimahaasi berihii ugu dambeysay waxay ka taagnaa xiisad aada u xoogan oo soo dhisidda golaha deegaanka iyo maamulka xaafadaha.
Iminkana khiyaartana dhegaysanaysa waa barnaamijkii Kaca oo ka dhiidhiya dulmiga. Waa kan Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaa haatan idinku soo maqan barnaamijkeenii Kaca oo ka dhiidhiya dulmiga, kaasi oo aad nooga barateen toddobaadkiiba inaannu hal mar idinka soo baahino idaacadda madaxa bannaan ee codka Khaatumo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha markaasi loogu hadalhaynta badan yahay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Mararka qaarkood haddii loo baahdana waxaanu isku laba rognaa siyaasadda gabidhaclaynaysa ee maamulada qowlaysatada ah ee looga arrimiyo magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Haddaba saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan intii aynu ka gaadhno waxaynu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah halkeebuu maraya xaalkii midaynta iyo maamul samaynta Maakhir iyo Khaatumo, maxaase ka soo cusboonaaday dhinaca Muqdisho oo warar badan oo farxadeed ay ka imaanayaan.
Qodobka labaadna waxaynu diiradda ku saari doonaa foolxumadii iyo wejigabixii ku dhacay Faysal Cali Waraabaha aanay dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlin xilligii uu socdaal beeneedka ku marayay gobollada Sool iyo Sanaag. Miyuuse islahaa weli waxaa nool reer Khaatumaysan mowqif adag oo aan runta ka gabanin? Qodobka ugu dambeeyana waxaynu wax iskaga weydiin doonaa dhammaan daafaha caalamka waxaa ka socda u diyaargarowga xuska sanad guurada afraad ee Khaatumo State of Soomaaliya. Maxayse tahay sababta sanad walba xuska iyo dabaaldegga loogu sameynayo? Dhegaystayaal, sida aynu ka wada dheregsannahay, shacabweynaha reer Khaatumo iyo shacabweynaha reer Maakhir waxay in badan ku hoos dulmanaayeen maamulada beelaysan ee Garowe iyo Hargeysa looga arrimiyo. Sidoo kale maamuladaasi qowlaysatada ahayna sanooyin kor u dhaafay labaataneeyo sannadood waxay si aan xishood iyo dadnimo lahayn ay ugu maxaabsanayeen sheegashada labada beelood ee walaalaha ah. Wixii dheef ay ku helaanna iyaga ayaa jeebabka ku shubanayay, iyagoon xitaa xisaabta ku darsanin inay imaan doonto maalin ay bustaha qoyan iska dulqaadi doonaan, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiinna ayna cidna uga tagi doonin. Maalmahan dambe madaxdii hogaaminaysay labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo waxay kulan ballaadhan la galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad waafi ah. Sida ay wararku sheegayaanna maalmaha soo socda waxaa garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire Airport ee magaalada Buuhoodle ka soo degi doona wafdi ballaadhan oo ka imaanaya magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dhegaystayaal, kulankaasi xogtii ka soo baxday iyadoo faahfaahsan waxaa inagaga filan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hafayeenka Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, waxaan maanta idinku salaamaya shacbiga Khaatumo dal iyo dibadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo fursadan maanta ay siiyey Ismaaciil Aftaag aad iyo aad ugu soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaan hambalyo bogaadin u jeediyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan nahay shacbiga Khaatumo oo madoonka ah, waxaanu soo dhaweynaynaa kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda federaal maamulka Khaatumo Cali Khalif Gale, uu hogaaminayo waftigii ka koobnaa maamulka Maakhir iyo maamulka Khaatumo. Haddaan nahay qurba joogta Khaatumona, dal iyo dibadba waa soo dhaweynaynaa kulankaas ka dhacay magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inayna u gacan siiyaan, maadaama aan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed muddo badan aan u halgamaynay. Haddaba waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa kulankaa dhex maray ee Xamar ku dhex maray mas-uuliyiintii waddanka ugu sareeyeysay. Waxaana ka codsanaynaa in lagu taalo dhamaystirkiisa laga qayb galo, ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto maamulada doonaya inaan la kala dhantaalin ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo shacbiga ku dhaqan gobolada Sool Sanaag iyo degmada Buuhoodlana waxaanu ka codsanaynaa inay fursadaas ka faa'iidaystaan, soona dhoweeyaan wufuudda caalamiga ah ee ka imaanaysa dibadda iyo gudahaba ee la doonaya shirka lagu qabto dalka gudihiisa, gobolada Maakhir iyo Khaatumo ay maamulaan. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigoo ah afhayeenka Khaatumo ee waddanka Imaaraadka Rashiid Farax ayaan fursadda maanta hambalyo ugu darayaa shacbiga, madaxda iyo isimada dhaqanka ee ku dhaqan gudaha. Waxaan ku codsanayaa inay arrintaa u istaagaan sidii maamulkaas uu hana qaadi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa warbaahinta sharafta leh Ismaaciil Afjaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, bal iminkana aynu u gudubno qodobkeenna labaade. Markaynu dib u milicsanno toddobaadyadan ugu dambeeyey, kooxo ka socda maamul beeleedka SNM Waxay socdaallo dhagaraysan ay ku aadeen meelo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Hase ahaatee, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa keenay inay wakhtigan socdaalaan? Ma waxaa jira waxay iyagu og yihiin oo aanay shacabka reer Khaatumo ogeyn? Teeda kale, markaynu u fiirsanno kooxaha laga soo diray dhinaca magaalada Hargeysa ee haatan xarunta u ah maamul beeleedka SNM, waxaa ka muuqanayay dhul isdhigid iyo dabacsanaan badan, shukaamin munaafaqadaysan iyo ballanqaadyo aan waxba ka jirin. Kolay markaan u dhabagalay isbihinbihinta iyo ammaantan xaddaafka ah ee ay shacabkeenna kula dul dhaceen xilligii ay deegaanada Khaatumo marayeen, waxaan u fahmay maamulkan qowlaysatada ahi maalinta ay maqlaan warar wanaagsan oo ku saabsan maamul samaynta Maakhir iyo Khaatumo, durba dhinaca Hargeysa sasabasho iyo loolan siyaasadeed ayaa inagaga imaanaya. Haddaba dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geelow geed kastaba daaqdaye, waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdid. Odaygan aan ismaqlin ee Faysal Cali Waraabe, run ahaantii hadhuubkii caanaha ahaa ee lagu soo dhoweeyey markuu duleedka Laascaanood soo gaadhay, midhaa qalbigiisa waxaa gashay baddu waa isku dhadhan, yacnii sidan oo kale ayaa meel walba lagaaga soo dhoweyn doonaa. Hase ahaatee wuxuu waagii si fiican ugu bariyey markii ay geesiyaasha reer Xudun ay badheedhahooda caddeeyeen, runtana ay farta ka saareen Faysal Duulduul oo mindhaa burkaba bahal aan ka filaynin. Haddaba raggii sida geesinimada lahayd, aftahanimada lahayd runta ugu sheegay waxaa ka mid ahaa.
Somaliland waxay waddo iyo waxay hogaaminayso iyo wax qabsiga ay dhulka doonayso iyo macaanta ay baadhanayso iyo dadka ay muxuu ahaa xoogga ku haysato, adduunkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, mar baanu ka jawaabi doona.
Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maan runta wax lagu wada hadlo, Somaliland maaha. Gigii Somaliland keen anigu ahaa ee askarta halkaa geeyey. Maantii aanu askarta samaynay sidahaana loo gooyey. Talo maalintaa ilaa maanta waxa la waxba qabtay male. Beesha afka Soomaaliya hadiga Faysal u yaabaa beesha dhexe, war Isaaqa dhexe odhan, beesha dhexe, beesha dhexe odhane, meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku goboltamaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin mama yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeya ma jiraan. Qabyaaladana aabaheed baa tihi. Soomaali reerka u qabyaalad xun waa Isaaq.
Dhegaystayaal, bishan aynu ku jirno ee January 2016-ka waxaa daafaha caalamka ka socda uu diyaargarowga xafladaha lagu xusayo sanad guuradii afraad ee Khaatumo State of Somalia. Run ahaantiina sababta ugu weyn ee xafladahan xusitaanka ah loo sameeya waxay tahay inay shacabweynaha reer Khaatumo ee gudaha iyo dibadda ku nooli si ay isugu baraarujiyaan, fadhiga uga kacaan, danahooda iyo horumarkooda ugu toosaan, iyo weliba inay ku xusaan horgalannimada iyo in aanay fiicnayn inaad qayrkaa hoos tagtid. Waxaa kaloo xafladahan looga faa'iidaystaa in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba loogu sheego rabitaanka shacabkani meesha uu daaran yahay, maadaama laga soo gudbay xilligii ismuquuninta iyo anaakaa xoog weyn. Dhegaystayaal, balila dhegaysta gabadh reer Khaatumo ah oo inoo wada bushaaro weyn.
Asalaamu calaykum dhammaan reer Khaatumo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadaad. Waxaan idiin sheegayaa inay xildhibaanadii iyo madaxweynihii kulmeen.
Inuu bixiyey ogolaanshihii oo uu si cad ugu dhawaaqay. Way joogeen xildhibaanadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante, way dhammaayeen. Wuxuuna ogolaaday inaynu nahay maamul goboleed buuxa, koorankana buuxiyey. Wuxuu caddeeyoo kale inuu maamul iyo badh duruufi keentay uu sameeyey, innaguna aan sinaba laynoo hor istaagi karin oo aynu buuxinay maamul goboleedkii. Bishaara, bishaara, bishaara! Khaatumo State, guul iyo gobonimo.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaasi ku soo afjaraynaa barnaamijkeenii Kaca oo ka dhiidhiya dulmiga. Waxaana isku soo dubariday islamarkaasina idin soo gaadhsiinayay anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaal Aftaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh iyo weliba ismaqal dambe oo xiise leh.
Guud ahaan akhyaartana dhegaysanaysaa, intaasi uu nagaga dhan yahay barnaamijka caweysinimo idaacadda Codka Khaatumo. Aniga Axmed Qarna baa idinla socodsiinaya. Intan barnaamijka kiisa xiga ku kulmi doono haddii rabiidma, intaas iyo nabadgelyo.